Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawiya maqaarka waxyaabaha ugu waaweyn kamaldaarigan soo qaadan doonaayo oo ay ku jiraan warbixinada caawa ugu dambeeya kaliibsigu ciyaartoga Liverpool. Weli warar baan kaa siin doonaa iyo saxiixa ay ku dhowdahay ee qarka u saaran tahay. Xitaa Manchester ma dayacayo caawa, ciyaartoy baa jira. Barcelona qudheedu caawa waan eegi doonaa. Chelsea khish weyn, Gabriel Jesus afduubashaa ka dhici rabto kooxda Arsenal ay ka afduubanayaan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kooxdaada, kala iibsiga ciyaaraha, recordska iyo taariikhii. Saaxiib yaal, subscribe noo saara ku channelka cusub ku jiray, share taylagta isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeen u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waryaan kabtay karta ka dhigo ya Maxamed oo bururkan iska daa, Maxamed oo bururkan iska day. Jibaalkan waxaa la rabaa in waqtiga ku koobtaa la rabaaye. Waa yahay, waa yahay. Oo caawa ciyaaro waxaa kamid ah, waad ogtihiin, caawa waxaa la bixinayaa abaalmarinta xidig sanadka ugu fiican Premier League. De Bruyne, Ronaldo, Salah, waa la badan yahay. Son kuma jir liiska ka runtii, waa la badan yahay caawa. Da'yarkana Foden baa ku tartamaya runtii inuu caawa guuleysta laga yaabaa. Marka waan arki doonaa De Bruyne hadduu 3 sano isku xigta bahasha ku guuleysan doono. Ronaldo qudhiis liiska uu ku jiraa, maxaa yeelay waa ninka 18 gool siisa kale isagoo waayeela oo yiri: "War anigu waxaan nahay nin weli jibaalkiisa falan kara, yaa hayga shakini," buu leeyahay. Maadaama si ku dhamaystay ninka saddexaad ugu goolasha Premier League, maadaama ku dhamaystay keliya Son iyo Salah ay ka horeeyeen, haddana siisaka still 24 gool waa ninka dhaliyay. Wuu tartamayaa laakiin muu badna, laakiin waa Ronaldo laga yaabee. Waan arki doonaa caawa 9-ka baa lagu dhawaaqaya abaalmarinta xidig sanadka ugu fiican ee Premier League oo habeenka la sugayo cidda ku guuleysan doonta. Wararka ugu weyn ciyaaraha caawa iyo kala iibsigu ciyaartooga, still Darwin Núñez wuxuu noqon karayaa ciyaartoy Liverpool. Waan ogahay Manchester saacadii ugu dambeey kula tartamay bay ahayd, laakiin weli ishaaraadka iyo wararku waxay wada muujinayaan Darwin uu noqon doono ciyaartoy Liverpool. Waa Núñez, waa ninkaas shalay soo hadal qaadnay, ilaa hadda weli saakay ka hadalnay, weli xalay ka hadalnay, ilaa maanta ka hadlayno. Darwin Liverpool baa ku Liverpool waa caqliyaysatay yaaqay. Warka markaad ilaa bay umlanaysiin maana socda. Darwin Núñez baa la keenayaa. Núñez weli wuxuu rabaa leeyahay, ujeedka Núñez keliya Liverpool buu rabaa. Maxaa yeelay Manchester waxaa lagu diidayaa iyagaa khamiisley noqda, ha u dul qaataan. Europa League ley bay Manchester noqotay, mogtahay nin Europa League rabo ma laha adduunyo waqti weeyaan. Manchester ayaa laga door yani la diidayaa oo yacni loo diidayaa inay koox jaabajaabay noqotay. Waa adduunyo waxa weeyaan. Darwin Núñez keliga wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda Liverpool. Waa Liverpoolna waa targetkooda keliya ee xilli ciyaareedkan. Hadduu maana baxo waana baxayay, ninkan ku badashaan bay doon. Marka Darwin ujeedkiisa wuxuu yahay keliya inuu Liverpool ku biro ee ma doonayo nimanka Europa League-da noqday ee waqtigu waalay ee Manchester ma doonayo. Darwin warka gudbi waxay caawa sheegeen iyaga ayaa aad iyo aad ugu dhow heshiiska ay kula wareegayaan ninka kaay Uruguayaanka. Weliba wargeysyada ugu afka dheer Portugal oo uu ku jiro wargeyska A Bola waxay guud ahaan wada qorayaan in heshiiskan uu dhow yahay oo Liverpool ay ku dhowdahay la wareegida ciyaartoyga Darwin Núñez oo qiimihiisu yahay 85 milyan. Liverpool raalli ku taaban lahay in lacagtaa bixiso. Idinka Liverpool showlanaysiin ah, Liverpool ma 85 bixi kartana? Waa caqliyaysteen cidda, waa caqliyaysteen, wax qaadow bay barteen, way la fududahay inay dhiibaan. Marka Darwin warkii gudub waxay caawa leeyihin halkaabuu u dhow yahay. Waxaana lagu leeyahay ninka kan runtii waa new Cavani cusub, Cavaniga cusub iyagabaa helaya. Ninkan Suarez iyo Cavani ba isku wadan yihiinoo ninkan inuu nin khatar badan noqon doonana Suarez ba hadda ka hor ishaaray oo Barashugur war ninkan qaata. Waxay yidhahdeen cunug yar waa naga daaya. Diego Almeida u ciyaarayay. Hadda waa ka waxa lagu leeyahay Liverpool waxay ku dhowdahay qaadashada new Cavaniga cusub ee usoo baxay Uruguay, waana nin xoog weyn. Midda kale, Núñez wuxuu hayaa wax Liverpool ka maqan. Liverpool waxay ku xun tahay kubadaha madax dhalinta, zero ku tahay Liverpool. Kubadaha koroosyada Liverpool ku fiican waxay ka tahay hodan koroosyada. Robertson halka kasoo koroosa, inta Arnold baa ka koroosa, waxaa qaada Diaz baa qaada bahasha, Salah baa soo qaada bahasha. Haddana lama hayo ninka madaxa ku dhufan lahaa bahasha. Waxaa lagu leeyahay Darwin waxa uu hayaa waxa Liverpool ay u baahanan tahay bay ayuu hayaa, waana inuu goolasha kubadaha cirka ku jira uu gool u bedelaa. Xasuuso ciyaartii bishii lasoo dhaafay Liverpool ay ciyaaraysay Tottenham, 46 cross ee Liverpool samaysay, wax walba ay sameeyeen uu ku badi waayeen ciyaarta. Hadda ninka kan waa nin hodan ku ah baa lagu leeyahay runtii, inuu goolasha noocayo kale ah u bedela gool ayuu hodan ku yahay. Midda kale, Man City ayaa lagu eedeynay inay suuqa lacag ku fardhinayso, laakiin Liverpool baa bilaa xishad noqotay iyagu qudhooda waa soo dhigteen. City in badan waxaa lagu caayay inay tahay koox yacni lacagaha suuqa ku fardhisa, laakiin Liverpool ayaa soo dhigatay. Intaad idinka City ku mashquulsantihiin, Liverpool waxay noqotay koox ayaantaan ciyaartoy aruursa, lacagna ku bixisa suuqa.
Suuqa ku bixisaa. Hadda u fiiri, hadday Darwin Núñez qaataan, wuxuu noqonayaa ciyaartoogooda ugu qaalisan buu noqonayaa, wuxuuna ka sarmarayaa Van Dijk buu ka sarmaraya. Núñez 85 haddii laga bixiyo, wuxuu noqonayaa kii ugu qaalisanaa Liverpool ay gadata. Kadib Van Dijk baa taas shan ay ka bixiyeen, labaad gelaya. Alisson lix saddexaad buu ka 67 milyan. Nimanka lacag bixi fadhiisay hayaan. Keita ku sixiga, afaraad ku jira ninka ugu qaalisan haya. Coutinho ku fadhiya. Fabinho ayaa ninka shanaad ugu qaalisan Liverpool taariikhda. Jota ku xiga, isna afarti ku fadhiya, lixaad ku jira. Salah toddobaad buu ku jira, Diaz sideedaad, Konate sagaalaad, Carroll 10aad buu ku jiraayo. Weliba Liverpool hadday qaataan strikerka kan ee lagu magacaabo Darwin Núñez, Darwin waa sidaan kuusoo sheegay nin ku khatar badan kubadaha habada oo madaxa dhag ku siinaya. Ninkan shan gool ayuu madax kusoo dhaliyay xagga lasoo dhaafay kulamada horyaalka, halka Liverpool xilli ciyaareedka lasoo dhaafay guud ahaan ay ku dhaliyeen madaxa 16 gool. Keligiis ayuu shan dhaliyay ninkan kabuwa, waa fiican yahay. Weliba Uruguayaanka hore Liverpool ugu soo ciyaaray waxaa ku jiray Luis Suarez iyo Sebastian Coates. Nin kale wuu noqonaya Uruguayana oo halkaa yimaada. Calaa ayi xaal, Darwin still Liverpool buu noqonaya. Manchester aad baa looga sitaa, walow tartanka ay ku jiraan, wakiilkiisana ay wacayaan, laakiin still waxaan arkaynaa ninka inuu halka ku dhow yahay. Darwin Mane ku barbar dhig ya Darwin. Haddii Mane la barbar dhigo, Mane hab lagu bedelaya. Seasonkii lasoo dhaafay waxaa shidnaa Darwin Núñez. Darwin Núñez xilliyeedkii lasoo dhaafay wuxuu ciyaaray kilaa sideed ciyaarood ka yar Mane intuu ciyaaray oo la 34 ciyaar ciyaaray. Still wuxuu dhaliyay Darwin Núñez gool ka badan Mane, oo wuxuu dhaliyay 26 gool, halka ninkan uu dhaliyay 16 gool. Marka Mane ayaa laga gool badan yahayo, xitaa dhanka caawinta Núñez baa badnaa afara. Marka walow uu yani ku roon yahay jaanisyada la abuuro, Mane ayaa ku fiican. Afartii buu abuuray, kan 30 buu abuuray. Assistantiga xataa waxaa ku badan ninkaabaa ku badan oo Darwin baa ku badan. Shuudadku xataa Mane badan, 98 buu tuuray, ka 85 buu tuuray. Laakiin goolasha iyo caawinta Darwin, Darwinow aan ugu dhacay, Nunisow aan ugu dhacay. War ninku nin saameyn loo buu suuq ka noqday, ileen gaaladii weyneed Manchester Liverpool ay ku dagaalamaya. Mid kasta ay qaadatay Haaland waa laacib la iskuma hayo, laakiin kan baa suuqa saameyn badan ku yeesha lagu leeyahay runtii o. Laakiin ninkaas Haaland waa nin balaa ku dhacdayo. Ninka haddii laba bardhigo ninka kaa Nuneska waa laga khatar badan yahay, Haalandka waa sii khatar badan. Marka intaa macnaha markaan isbarbardhignay seasonka waayahooda waxay ka samaysteen ciyaaraha, Bruno record buu noqday. Ya walaal, caag aa la wataa iyo muran dhan waa la iska dhaafiyo. Haddaad weli ku dhegan tahay muran iyo dood iyo dacwo iyo caag biyaan wataa aniga oona waa daldalma caagan wataad leedahay, wallahi waa la iska dhaafi. Record afarta lagaa saara, waa lagu dhufana record, wejiga lagaga garaacaya. Haddaad qaylisana waa lagu wadaxay, waa lagu geynaa. Maxaan samayn karnaa walaal? Maxaan qaban karnaa? Ninka record loo keenay ee qaylinaya weli recordka waxa weeyaan hebel hebel intaasuu sameeyey, intaanuu sameeyey. Waa laga soo gudbay xilligii 2000 ee caag biyo ninkii kaa war badan kaa war badinaya, adoo xataa ka war run sheegaya xataa uu kaa war badinaya. Waar warkaa waa ka intaa, waa intaa. Liverpool ninkaa waa ku dhowdahay heshiisyada goor aan filayno Darwin. Haddii aad maqashaan Liverpool yacni waa u dhow yahay iyo heshiis baa lala gaaray iyo waxaas habeensan. Nin la yidhaahdo waxaa jira Tchouameni, waa nin kale oo lagu dhawaaqi karo waqtiyada soo aadan. Ninkaasna haddaad maqasho habeensan oo ninka la yihahdo Tchouameni, Real wax walba way dhameeyeen, Monaco iyo Real way heshiiyeen. Tchouameni tijaabada caafimaad wuxuu maray, maxaa ladahayay, ciyaartii Croatia iyo Faransiiska ka hor ayuu ninkan mataqaana tijaabadiisii caafimaadka dhamaystirtay lagu leeyahay runtii. Marka wax walba waxaa la sugaya keli in lagu dhawaaqo ninkaas habeensan, iyadoo xataan arkayay in la qaatay Lacazette. Waxaa qaadatay kooxda Lyon, kooxdiisii hore wuu ku laabtay. Arsenal waa ka tagay. Xitaa waxaan caawa arkayaa Man City iyo Chelsea iyo Tottenham in isku hayaan ciyaartooyga Cucurella oo Brighton u ciyaara. Waa isna war kaloo caawa suuqa ka jira weeyaan, ugu muhiimsan ciyaaraha weeyaan. Intaa waa intaa. Waxaan ku yar hakanayaa kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League. Kadib suuqa baan ku laabanayayo. Premier League waxaa caawa kamid ah in Premier League ay qorshe xiriir kubadda cagta Ingiriiska waxaa loogu baaqay tababaraha xulka Ingiriiska oo kula taliyey ya in ciyaaraha Ingiriiska seasonka soo aadan koob adduunka ayaa la aadi doonaa. Xilli ciyaareedka dhex maraya ayaa la joojin doonaa. November koob adduunka la aadaya, laakiin marka Premier League la joojin doono waxaa jiri doona ciyaaray kooxaha weyn ciyaarayaan. Ingiriisku marba dhaawac inuu gaaro. Sidaas daraadeed macalinka Ingiriiska wuxuu ka codsaday xiriir kubadda cagta Ingiriiska in ciyaaraha waaweynka ay ciyaarayaan, Big Sixka, Manchester United, Arsenal, Tottenham, Chelsea, waaweynka Man United, Liverpool, ciyaarahooda isbuuca ay kooxuhu Ingiriiska aada ciyaaraha la joojin doono Premier League isbuuca la joojin doono wayaan ciyaaraha in la joojiyo ciyaaraha odayaasha ay kooxaha weyn ciyaarayaan, maadaama ciyaartoy ugu badan Ingiriiska ay u ciyaaraan kooxaha weyn. Marka Southgate wuxuu codsaday si sanadkan fursad fiican u haystaan wadan u helaan wadankiisa oo aan wax ka badan ka tusan wax koob weyn ku guuleysan ya inay ku guuleystaan mundiyaalka way doonayaan. Waxaanay codsadeen in Premier League kooxaha weyn ciyaaray ciyaarayaan aan la ciyaarin isbuuca ugu dambeeya. November 21 ayaa la bilaabaya koobka adduunka. Sida qorshuhu waxay tahay November 12, 13 ayaa la gabageynayaa, la hakinaya ciyaaraha Premier League oo maqnaanaya muddo 6 isbuuca. Marka ciyaaraha ugu dambeeya, todobaadka ugu dambeeya Premier League la ciyaaray, wuxuu leeyahay tababaruhu Yaanu kooxaha weyn ciyaarin, sababto ciyaartoy weyn meeshay u ciyaaraan ya. Marka qorshahaas buu rabaayo, waan arki doona haddii laga aqbali doono. Midda kale, Grealish wuxuu leeyahay habeen intuu bedel kusoo galay ayuu caawiyey Ingiriiska markii Mount lagu bedelay. Wuxuu ninkan duray Guardiola, wuxuu leeyahay ninkan qoray: marka aan ka ag ciyaarayo ciyaartooyga Ingiriiska ee Southgate tababaraha u yahay ya, ayaan xorriyad dareemaya wuri marka loo barbardhigo Man City. Macnaha Man City wuxuu yiri bilaa xorriyad baan ahay. Wuxuu rabaa banooniga maantana la iska wadwadaayo, la jijiidayo. Waryaha jijiidoo kale maanba kuu dhimanba adiga oo banooniga ku ciyaarayo oo ku dheeldheelayo. Murqa weyne 100 buu ku fadhiya, shaqana marabiyo saanu banooni u jijiidaya habeenka dhan ayuu wuxuu ku leeyahay weli xorriyad baan u baahanahay. Habeen intuu bedel soo galay, macalinka ayaa ii ogolaaday inaan xorriyad ku ciyaaro. Ya yani xorriyad muxuu kala jeeda taqaanaa? Inuu banooniga jiido, laba qof gambiyo, kan u warwaraysto. Waa hawl Neymareed, waa hawl Neymareed. Neymar wax ku qabsan lahaa 30 meelahaas buu maraya, ilaa hadda Ballon d'Or kuma guuleysan. Dheeldheel waa laga tegay, Ronaldo, Messi iska dhaaf, dheeldheel jawaan jawaan gool dhalinaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay marka Ingiriiska ciyaaraya xorriyad badan ayaan ku dareemaya wuri. Markaan Ingiriiska u ciyaaraya, yani kubadaha aan jijiidi karayaayo, waxaan rabaan ka samayn karaa. Sidaas ayaan ka rajeynaya City. Seasonkii lasoo dhaafay isagoo 100 milyan lagu iibsaday ayuu wuxuu dhaliyay keliya lix gool, afarna uu caawiyey. 31 ciyaarood ayuu safka City kusoo bilowday ninka kan runtii, halka sideed kamid bedel kusoo galay. Marka wuxuu codsanayaa xagga dambe in free laga dhigo. Adima free sir Grealish show banoonigan oo dhedheesha ku waryaa cunugii had Liverpool soo gadatay Diaska si waa goolku walwaalanaya. War 100 buu muruqiisa 50 50 ku fadhiya, labada muruq 50 50 ku fadhiya, 100 still inuu ciyaar ciyaar uu doonaya. Waryaa ciyaar ciyaar Neymar wax ku keeni lahaa. Marka wuxuu codsanaya ninkan in xagga dambe fursad la siiyo ku baashaalo baashaal kala. Midda kale, hol African ya waxay taleen u dhihi jireen ya hoosaan udhigin ka hadlaan. Maxaa dhadayay faquuq waxay ka waree aniga African ya me African ya no Italian or no European or no Asian ya. Macnaha waxay had warkaan soo wada hadday igu maqlaan waxay dhihi doonaan ya war ninku wuxuu sameynayaa faquuq buu sameynayaa. Cajab baan ahay, cajab African baan ahay ya. Waayahay, dadka war iska dhici u baahayay dadka adduunka laguma ordi karo. War Soomaaliyey, YouTube haddaad ka hadlaysa hataa inays ilaalisaa la rabaa. Adduunkan ku orod ma yaallo. Soomaaliduna waxay rabaan Yurubta inay galaan bay rabaan fiiran angama iyo waa afkan. War adduunka waxas isku aad Yurub ha isku aadin. Haddaad afkan ka falantiin waxa caynaysaan ha isku bixina, ama aad feeraha ka falantaan waraawa qabna leedihiin. War maalin bisad la haraantiibaa ninkii lagu maxkamadeeyey muxuu ahaa? Zuma ya. War niyow jooga. Ani marka waa si afeefanayaayo, waa ogahay shuqulgaalka, waa fahmay wuxuuda. Marka waxay ka hadlaan waxa la yidhaahdo faquuq. Italiyaanka wuxuu dhihi jiray "Africano sempre schifo". Waa kuu sheegayaa Africano ya, Africano baan ahay ya. Waan iska sii celinaya qolyaha hadday baarbaaritaan ii keeni doonaan hadhow. Waan kaftamayaa. Maxaa ka dhacay South Africa? Waxaa ka dhacay afar kooxood ayaa gebi ahaanba laga ganaaxay banooniga oo dhanba gebi ahaan. Noloshooda dambe kooxaas ma jiri doonaan. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen horyaalka waa horyaalkan, waa horyaalka heerka hoosas weeyaan ee wadanka South Africa weeyaan. Waxaa jirtay laba kooxood oo kaalin labaad iyo kaalin saddexaad kula jira. Kooxda kaalin saddexaad ku jirta ayaa waxay u baahneyd inay dhaliyaan 18 gool si ay mataqaana ugu soo dalacaan horyaalka labaad, inay usoo dalacaan bay doonayeen. Kooxda ka horeysa marka labaad ayaa ka gool badan oo kaga badan farqiga goal difference wax loo yaqaano. Sidaas daraadeed ciyaarta kahor kooxda la ciyaar rabeen la heshiiyeen nadeeya camal. Maxaa dhacay? Hol Afrikaana ka dhacday meesha. Maxaa dhacday? Waxaa dhacay in kooxdaas ay ku badiyaan 59 gool iyo gool ay ku badiyaan. Ka dareeg waxaas ya. Haddana waxaa kaga daran kooxdii waxay iska dhalisay ee kasoo horjeeday ee ideeda la dhahay 41 gool ee an gool isaga dhaliyeen. Italyaanka marka snacayna waa macnaa uu dhihi jiray skifatin dhihi jiray waa yani ya ma la raba saas isdays waa jira, laakiin xoogaa shuushuutaysaa la rabaa. Micnaha 51 gool iyo kow no waana waalin baa la yidhi. Marka kooxdan waxay rabtay kooxda labaad ku jirta, maadaama farqi 18 gool laga sareeyey. Maxaa la 18 maho 19 lay dhalay ama adigu iraan 20 camal dhalay xataa macquul waa 51 way dhaliyeen. Marka kooxdaas waa laga joojiyey ciyaare iyo kooxdii kale la ciyaaraysay oo kooxdaas kooxdii kale ina labaad ku jirta ina maxay sameeyeen? Iyana sidoo kale ay sameeyeen oo isla maalintaas ina waxay sameeyeen kooxdii ay la ciyaarayeen bay waxay kaga badiyeen 31 gool iyo gool iyana. Waxaa sukadaray soomahan iyana ya oo kooxdii kasoo horjeeday ina waxay iska dhaliyeen 7 gool aan gool. Afartii kooxoodba gabi ahaanba ciyaaraha waa laga saaray. Tuti waxaa la duurkiina galac berin iska fashtaa la Afrikaana waana dhib ka daree wala risaan ka daree wayaan baa la. Marka intaa waa intaa. Waxay ku beegan tahay laba tobnaadii Messi markii uu hat-trick ka dhaliyay Brazil sanadkaas. Mugta sanadkaas waa sanadkii Messi 91 gool sanad ku dhamaystay weeyaan. Habar wir ma dhali doonto cunug 91 gool sanad dhalanay, 91 gool sanad yeer. Tusaale ahaan sida 2022 inta lagu guda jiro nin intuu isa dhali kara camal ma jiri doonto. Kabiirka waana waalay waqtigaa Faransiisku beryahan ku waashay, laakiin maryahan xulku aad buu u cumadayaayo. Waa kaa 90 gool sanadkaas ku dhamaystay markuu Brazil ka dhaliyay saddexleeda kaayo. Xilli wuxuu haystaa wiilal yar yar oo isaga la rabay inay wax u qabtaan.
Waxay ku leeyihiin annaga Messi dhiiga u shubayna si aan koob adduunkan ula qaadno yay ku leeyihiin. Hadda waxaan arkayaa goolhaye Emiliano Martinez wuxuu ku leeyahay markuu Messi hadlayo, xataa markuu Messi hadlayo xitaa waa inuu madaxweynaha waddanka dhageystaa oo cod. Xataa madaxweynaha jaaba jaaba laga dhigay, macnaa bulukeet waa la yidhi. Madaxweynaha waa inuu Leo maqlaa, waa kabiirka dhan waddanka ay leeyihin. Waryaa madaxweynihi xitaa yaa ha aamusay leeyihin. Wuxuu leeyahay qof walba waa inuu aamusaa, xataa macalinku ha noqdo, xataa presidenta waddanka ha noqdo, ya wax qof walba aragti waa inuu aamusaa markuu Messi halkaas yimaado, gambarka looga kacuu leeyahay. Isaga ayaa odag waddanka ugu weyn buu yiri. Maal 8-dii bilood ugu dambeeyay wuxuu ku guulaystay laba koob, koob la-aantan kusoo afjarayo. Marka odagu dadka hadda wiilasha hadduu ciyaara inay dhiigood ushaan bay diyaar u yihiin. Kooxmo wuxuu la ciyaari jiray, muxuu ahaa kii tinta gadaal ka dabi jiray balaayo, wuxuu ahaa kii Inter Milan u ciyaari jiray, Italia ka ciyaari jiray, Palacio, Balasi no iyo Higuain iyo waxaba adugu wax la qaban waaye. Ilmaha maanta jooga odagu waxbay la qabanayaan. Intaana waa inta wararka haddaan kabti karinta ka dhigo. Wararka waxay leeyihiin Jorge Mendes sababta Barca u tagay keliya maan u hayn baa leeyahay ya Di Maria kaligeed, xitaa Bernardo Silva ayay Baarshiiska ku dareen baa leeyahay. Saacadii lasoo dhaafay waxaa tagay halkaas Mendes, wuxuuna kala xaajooday Barca arrimo badan. Ciyaartoy Barca isagu uu ciyaaro, wakiil uu yahay oo joogaya kooxda. Sidoo kale waxyaabihii ugu weynaa meesha lagu soo qaaday waxaa ku jira uu leeyahay, waxaa ku jira Bernardo Silva oo ay doonayaan ninkan inay ku bedeshaan Frenkie de Jong hadduu kooxda ka baxo. Laakiin maalin Guardiola wuxuu adiray, "Sorry Barcelona," yiri, yaa kooxdayda idima sii kara Bernardo, hadda kahor baa ku fududaarabay ninkan, idima sii karo. 100 milyan buu ninka ku fadhiyaa, nin la heli karana ma ahan. Waxaana Barca sidoo kale u mahad celisay Lewandowski. Waxaan oo madaxweynaha Barca ayaa wacay wakiilka Lewandowski Saxafi, wuxuuna kaga mahad celiyey sida uu Lewandowski banaanka ugu dagaalamayo u leeyahay Bayern Munich waa idinka tagayaa. Ya saacad kasta ku celi Lewandowski, "Waan baxaya, waan baxaya, waan baxaya," buu ku celcelinayaa. Marka madaxweyne wuxuu yiri waan ku mahad celinayaa, waan ugu mahad celinaynaa Lewandowski dadaalka uu sameynaya buu leeyahay, ayuu yiri, inuu anagu nagu soo biiro. Waxaana isqabtay sanad seasonkii lasoo dhaafay Lewandowski iyo tababaraha kooxda. Waa sabab ugu tagay ninkan tababaraha kamid ah oo ninkan dhaliilay, booskiisa ka bedel rabay, hab cusub u ciyaarsiin rabayo, tacticada wax ka bedel rabay. Ninkan wuxuu ku yiri marka sanadkan la imaaday, sanadkii hore adima afarta gool ii dhalisay la rabay, ya afarta gool adima ii dhalisay, aniga sanadka markaas shaqaysanayay adima ii dhaliyay. Ya marka ninkan uu kooxda ka buxuu doonaya, laakiin Barca way caddeeyeen. Oo waxaan arkayay Eduardo Romeu ya oo dhahay waxaan u baahannahay 500 oo milyan si mataqaanaa Barca loo badbaadiyo. Madaxa kooxda ayaa sidaas dhahayay maalinko, si mataqaanaa Barca ciyaartoy ula saxiixato kuwa loona register gareeyo. Waxaana caawar ku sheegayaan in Frenkie de Jong wadahadal ula qaadanayo madaxda kooxda Barcelona, wakiiladiisa ay wada la qaadanayaan maalmaha socdayna Barca imaanayaan. Waxaana Barca la weydiinaya De Jong ma rabtiin mise inaad iibstaan baa rabtaan? Barca dhaqaalin yeelaan bay rabaan si uu ninkaa Manchester ugu biiro. Barca waxay rabaan in bedelka ka dhigtaan ninka la yihahdo Bernardo. Waxaana aada loo shaarayaa in De Jong uu noqonayo ciyaartooy Manchester United. Welibana waxay aada ugu careysan yihiin ninka la yihahdo macalinkoodii hore Louis van Gaal ya ayay ka careysan yihiin, kaas oo runtii baryaha noqday inuu Manchester ku diro ciyaartooyga. Louis van Gaal wuxuu yiri mataqaana xalay De Jong kan uu yiri lacag yar laguma heli doono calaa xaal oo anaga saa noogu wacdareynaya, 112 milyan ayuu iibkiisa noqon karaa yiri, 112 milyan. Weliba maalin wuxuu yiri Timber hadda ha aadin buri Manchester. Marka macalinkoodii hore ayaaba dhibayo, waxay leeyihin ninkan muxuu noogu kacsan yahay. Arrimaha ku aadan caawi ciyaaraha iyana kubadda cagta iyo kala iibsigu ciyaartoy, waxaa jira Raheem Sterling, Chelsea iyo kooxo badan Yurub inay doondoonayaan. Weliba Chelsea oo sanadkan uu nin cusub gatay, madaxweyne cusub yeelatay, ayaa xiiseynaysa Raheem Sterling. Waxaana kaloo jira kooxo ka badan oo Yurub oo ninkan doonaya. Jesus baa kuusoo haray, xitaa Chelsea tartankiisa kusoo biirtay oo waxay rabaan ninkan iyagii Tottenham inay ka afduubtaan ninka kan Arsenal. Wuxuu ninkan ku qiimeysay lacag dhan 50 milyan, laakiin saacadii lasoo dhaafay qoraal uu yani baraha bulshada lasoo dhigay kaas oo ahaa in Jesus uu ku biiri karo Chelsea ay doondoonayso, waxaa qoraalkaas la geliyay ciyaartooy Thiago Silva oo Chelsea u ciyaara. Arrinkaas baana loo fahmay in Thiago Silva uu og yahay in Jesus uu imaan doono kooxda Chelsea. Taageerayaashu waxay leeyihin oo ma ansixisa Thiago inuu odagu imaan doono kooxda Blue uu imaan doono. Marka labadan isku wadan weeyaano, waana way iska warhayaan. Qoraalka ku aadanaa in Jesus uu ku biiri kara Arsenal ama Chelsea waxaa la gareeyay Thiago Silva, wani wax og baa leeyahayo. Taana waa taa iyadoo caaw ciyaar ay ku jiraan Kounde still Chelsea inay dalka ugu wareediri doonaan. Waxaa ninkan lagu heli karaa lacag 65 milyan. Weli ninkaas inay Chelsea qaadan karto ayaa loo malaynayaa. Origi maanta waa la macsalaamay, Liverpool gebi ahaan wuu ka tagay. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in Milan uu tijaabada cafad Umar uuna wareegay gebi ahaanba. Weli Liverpool maanta todoba ciyaaryahan bay fasaxday uu ku jiro goolhayi dhoohanka ahaa ee Madrid kor ku tuurtuuri jirtay ee markii ugu dambeeyay Liverpool ciyaareen logta sideedii war habeenku waashay kahor iyo xitaa kooxdu waa ka baxay. 6 sano uu kooxdu soo joogay, kulinkii ugu dambeeyay wuxuu kooxdu ciyaaray logta sideedii. Kadib Liverpool kii lagu waalo gool ma saftaba, kaas logta sideedii markuu waashay habeenkii dib dambe lama safin. Kii todoba laga dhalayna Aston Villa ka dhalaysana kadib lama safin. Marka kan waa ka tagay kooxdu, isna waa la racdeeyay. Yaa Milan waxaa la sheegay xataa in suuqa ay la galayso lacag dhan 100 milyan. Ragay raadinayna waxaa la sheegay in Renato Sanches inuu ku jiro, Signor inuu ku jiro, rag badan bay Milan doondoonayaan. Weli xataa waxaa wararku ay sheegayaan Milan in saacadaha lasoo socda ay la kulmidaan Sassuolo oo ay kala hadlayaan arrinka Giacomo Raspadori oo wiil khatar badan oo dhalinyara, xataa Berardi iyo Scamacca. Milan aad baa loo adkeynaya. Xitaa wararka waxaa caawa kamid a Piqué inaanu ka qayb geli doono arooska Jordi Alba ee dhacaya 17 bishan June. Maxaa yeelay Piqué ma u taagnaa leeyahay xilli uu aroos ka qayb galo, maadaama Shakira ay kala tageen. Ya odagu waxa uu darbi kabooda lagu arkay Shakira oo gabar kale ku khiyaanayay. Taageerayaashan waxay leeyihiin Piqué nin caafimaad qaba, ninka Shakira naa kale ku khiyaanay shaqa mar bay leeyihiin. Marka Piqué aroos kama qayb geli kare, madaxa baa jaban baa leeyahay, kadib 11 sano Shakira kala tageen. Aguero ayaa maanta kusoo laabtay banooniga Salaxleyda. Waa ninkii Aguero ahaa, waa ninka taariikhda ugu goolasha Man City baan ka hadlaynaa, ayaa waqti City ku maamushay kubadda cagta Ingiriiska. Taageerayaasha waxay leeyihiin alle waa oynin ay leeyihiin maanta, ilin baa indhina kasoo daadansay leeyihiin, maadaama Aguero maanta kusoo aruuray banooni inuu saaxiyada ciyaaro, maadaama uunan ciyaari karin kamaldaariga oo ninkan wadna xanuun uu kusoo booday, la sheegay inuu tahay inuu banooni ka fariisto. 84 sano jir uu ciyaaraha ugu fariistay. Salaxley oo iska noqdo. Taageerayaasha waxay leeyihiin alla banooniya naclawg bay leeyihiin oo waa ninka maanta meesha banooniga dhigay. Arsenal walwal kama qabtaa leeyahay hadduu xitaa muslimay Partey in ay mataqaanaa runtii fanaanadiisa magacay ka bedeli doonaan. Still xagada dambe magaciisa Partey buu ku ciyaaraya. Partey wuxuu xaqiijiyay inuu islaamay. Waa ninka Arsenal u ciyaara, maadaama gabar islaam uu aroosay. Gabadha way shaqaysatay, labinteedina kasoo baxday. Waxay tiri: "Walaalow, haddaad ii aroosayso, yaa inay diinteena soo gashaa macaanay islaamka." Wuuna soo galay diinta. Wuxuu yihi: "Gabadha ma islaam ahayd, anuna waan islaam," buu leeyahay. Isagu kristaan buu ahaa. Waxaa lee bixi buu leeyahay Yacquub. Sidaas daraaddeed waxaan doorbiday inaan ku ciyaaro magaca Partey buu yiri. Still magaca xagga dambe magaca Partey baa loo qori doonaa, taas weli kama tagnaa leeyahay, inkastuu muslimay oo magaca Yacquub loo bixiyey. Meelaha lagu Yacquub Yacquub Yacquubeeyuu yiri, laakiin marka barooniga la ciyaarayo Partey baan ku qorayaa. Nabadgelyo.